Axmed qalbigaygu wuu ruxay 3dii habeennimo markay naftu ka baxday Jimcihii waraysigii laygu bilaabay ilaa shalay buu iga dhammaaday.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof kasta wuu dhimanayaa.
Kula wacan daawadayaal, oo mar kale iyo muuqaal kale soo dhawaada. Halkan naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Gaan leh. Muuqaalkan waxaynu falanqeyn kooban ku sameyn doonaa oo aan aad u badnayn sar ruux kumaad kusoo aragteen ba Allah naxariistay geeridii fanaankii weynaa Axmed Cali Cigaal, Ilaah baaweyn, uu ku geeriyooday dalkaasi Mareykanka. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka tacsiinaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, dadkii ay fanka xilligaasi kaga soo wada shaqeeyeen oo ay asxaabta ahaayeen oo isku dhawaayeen. Magaalooyinka ama dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa lagu qabtay kulan baroordiiq ama duco ah oo iskugu yimaadeen bahda markaasi fanka ay hobolada Waaberi markaa ka wada tirsanaayeen. Mareykanka oo kale, Minneapolis, waxaa iskugu yimid fanaaniin oo ugu horeyso oo fanaanad hore ah, hadda fanaan ma ahan, Maama Hibo Nuura. Axmed isagoo qudhiisa xataa fanaan hore u ahaa oo fanka hadda kuma jirin. Marka dhammaan ujeedada kulankaasi iyo iskumaatinka waxa waa kulan loogu ducinay. Markii Hibo Nuura waxyaabaha ay ka dhawaajiso waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal, Allah naxariistee, in masjidka aana looga horeyn jirin, uu ahaa dadka mar walba masjidka safka ugu horreeya ku tukada, mar walbana aada u jecla in alla dhawaanshaha. Waxyaabaha sidoo kale ay ka dhawaajiso waxaa kamid ahaa maalinkuu geeriyooday ilaa up to now in aan uusan roobku kala qaadin. Marka calaamadaha waxay muujinaya tiritaasi ay astaan u tahay in ahlu qof ahlu kheyr uu ahaa, ahlu jannana uu yahay. Ilaahay qof walbo muslim ah inuu jannada ugu bishaaray ayaan ugu duceynaynaa. Marka dhammaan halkaas ayay ka hadleen, waana loogu duceeyey. Waxaan isla eegi doonaa marka hore guud ahaan bahdii fanka hore ee Waaberi Mareykanka ku sugan, qaar kamid ah ehladii halkaasi ka hadlay.
Axmed qalbigaygu wuu ruxay 3dii habeennimo markay naftu ka baxday Jimcihii waraysigii laygu bilaabay ilaa shalay buu iga dhammaaday. Axmed wuxuu ahaa qof aada u qiimo badan, qof xanta necba. Marka layidhaha hebel waa siday naga daayu odhan jiray. Hadal hadduu bilaabayo, bismillaahi, Allahu akbar, waxaan ahayn ma odhan jirin. Halkan waxaa laga markhaati furay masaajidii uu sida gaarkaa ugu xidhnaa oy ka mid tahay 24-ka iyo muxuu masjid Rawda. Dadkii joogay, culimmadii joogta oo dhan waxay yidhahdeen ninka ugu fiican oo ugu soo horeeya safka hore ku tukadu ahaa. Marka Axmed waxaan leeyahay geeridiisiina roobkii 3dii habeennimo bilaabmay Jimcihii wuxuu dhammaaday galabtii Jimcihii. Ummadii Minneapolis garaydna hurdo habeenkii may seexan, maalintiina xabaalihii dee qofkii arkay unbaa arkay. Ilaahay waxaan ka baryayaa markaa inuu qabrigiisa ka dhigo rawdatal janna mid ka mid ah, in Ilaahay su-aashii way dhaaftay.
Waayahay, qaybtaas waxaan kaga imaanaynaa guud ahaan bahdii reer Mareykan ama ku noolaa Minneapolis, isla markaana iskugu yimid kulanka tacsida ah ee loogu duceynaya Allah u naxariistee fanaanka geeriyooday, fanaankii hore ee Axmed Cali Cigaal. Haddii aynu u weecano dhinacaasi London, Ingiriiska, waxaa iskugu yimid kulan markaasi bahda fanaaniintii howlada Waaberi oo ay ugu horeyso Faynuus Sheekh Daahir, Maandeeq Kaahin, dad badan oo majaajilistayaal ah oo fankii dhexe ku jiray, Aamina Dhowl, guud ahaan waa ay badnaayeen. Waxay ujeedada halkaasi iskugu yimaadeen ahaydna inay u tacsiiyaan oo ay murugada la qaybsadaan qoyska iyo qaraabada markaasi uu ka baxay, Allah naxariistee, Axmed Cali Cigaal oo wadankaasi Mareykanka ku geeriyooday. Marka guud ahaan waxay ka tacsiinayeen oo ay ugu duceynayeen in Ilaah marxuumka u naxariisto, qabriga waasiciyo, qoyskii qaraabadu ka baxayna samar iimaan Ilaah inuu ka siiyo. Xagga aynu eegno markan muuqaaladaasi guud ahaanteen, hadduu aynu kusoo gaaro muuqaaladana aan wada duceyno marxuumka in Ilaah subxaana watacaala u naxariisto.
Mahadsantahay hooyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Cali Cigaal, Ilaahay waxaynu baryaynaa iyo intii ka horeysayba ee asxaabteennii ahayd ee maanta inaga wada hooseysa in Ilaahay jannada Farduusa iyo tan Naciimo iyo toddobada albaaba jannadaba inuu Ilaahay isku keentuso. Waanaynu isku arkaynaa, waanay ducaysan yihiinoo maalin wanaagsan. Waxaanaynu jamcuu dhintay Axmed Cali Cigaal iyadoo salaadii duhur lagu jooriyo, tii casar iyo tii habeennimo ayuu go'ay. Aadan Tarabi sidaasuu ahaado, 4 cishuu ka horreeyey. Ilaahay waxaan baryayaa intii asxaabteenna ee risaq ayaga laysku daray.
Ee hadalkayaga laysku daray, ee noloshayada laysku daray, eenu soo wada kacaanay, eenu soo wada heesaynay, eenu soo wada ismiciinsanaynay, eenu meel isugu imanaynay, Ilaahay ee maanta naga hooseysa in Ilaahay jannada Farduusa iyo tan Naciimiyo toddobada albaabee jannada in Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay saasaynu baryaynaa. Axmed Cali Cigaal maalin wanaagsan buu dhintay, jannadii buu joogaa. Aadan Tarabi 4 cishuu ka horeeyey, isla saasi buu ahaa, maalin wanaagsan buu dhintay. Waa beri aan horta maalin wanaagsan dhimanba ma jiro. Waxa weeyaan Ilaahay baa annaga noo dooray meesha inta wanaagsan, intii naga horeysayna waanu isku arki jannada Farduusaanu isku arki insha Allahu bismillaahu karim, waanu isku arki walaaladayo. Ilaahay waxaan baryayaa in labadaa maanta u dambeeya ee Axmed Cali Cigaal iyo Aadan Tarbeba in Ilaahay jannadii Farduusa ugu geeyo kuwii hore ku jiray. Insha Allahu bismillaahu kariim.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qof kasta wuu dhimanayaa, qof kasta inteenan hadda meesha wada fadhida waynu dil baynu ku wada xukumanahay, laakiin maalinba waa qof. Maanta waa maalintii Axmed Cali Cigaal. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa oon ka baryaynaa Rabbiga Raxmaanka ah inuu jannadii Arraxmaan geeyo, in Jannatalfirdowse Alla geeyo, in kitaabkiisa midigta Alla ka saaro, in nabigiisa Maxamed ahaa Alla la xidhiidhiyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u tacsiyeynaya, tacsi tiiraale u dirayaa caruurtii uu ka geeriyooday iyo eheladiisii reer Cali Cigaal oo dhan baan u dirayaa, iyo qaraabadiisii, asxaabtiisiiba waan u dirayaa. Waxaan kaloo u dirayaa hobolada Waaberi meel kasta oo ay joogaan. Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u dirayaa. Waxaan u dirayaayoo kale in allaale inta fanaan sheegta meel kasta adduunka afartiisa dacalooda ha joogo baan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo. Marka waa usoo ducaynaynaa, hebel saasuu ahaa iyo kanuu ahaa iyo kanuu ahaa, waqtigiisi wuu dhammaaday. Waxaa weeye inaynu u ducayno oo aan idhaahno: Ilaahay u naxariiso, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Cazaawajal, yaa Qafuur Raxiim, yaa Qaadir, yaa Maalik, yaa Mawjiid, yaa Xaliim, yaa Xafiid. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, jannadii Fardowsa Ilaahay inuu geeyo, in Ilaahay marti la jecelyahay in Ilaahay ka dhigo, in muxuu ahayta waalidkiis iyo waalidiintiis iyo erheeladiis iyo qaraabadiisaba samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa abwaankii weynaa Aadan Tarabi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Arraxmaan in Alla geeyo, kitaabkiisa midigta Alla ka saara, nebigiisa Maxamed Alla la xidhiidhiyo, dhammaan ehelkiisa iyo
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa, ilmaha yar adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasid ma siiyo, naaskaygaan siiyo biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay: "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan cabooni, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adagtahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa laii dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.